Wuxuu dhahay gabar aan qaraabo ahayn oo markaasi xiriir jaceyl naga dhexeeyey, weliba waxaan ahayn laba qof oo jaceylkooda baaxad weyn yahay. Wuxuu xiriirkana socday muddo 4 sana. Maalin walba farxadeena inay ziyaado ma ahayn. Mar walba waxaan ahayn laba qof oo is aaminsan, waxaan ahayn laba qof oo isku kalsoon. Jaceylka aan u qabo gabadhaas wuxuu gaaray heel meel kale aan wax kale kasoo cuni waayo, ilaa inaa imaado gurigooda waxay gacanteeda ku kariso kaliya. Meel walbo laga casuumo, raashin walbo laga kariyo, wax badan ilaa ayada kan guriga ka kariso aad bay u macaan yihiin. Wuxuu ahaa jaceyl, farxad iyo kalsooni wato. Waxay gabar aad u aaminsanahay, intaan anigu jeclahaa ayay la mid ayay i jeclayd. 4 sano farxad aan wada wadaaganay. Maalintii intaan kala maqanahay ama inta aan isla hadlin, wuxuu ahaa dareen ku beegan farxad, wuxuu ahaa jaceyl aan marnaba la iloobi karin. Wuxuu waqtiga socdo waxaan farxad wada qaadano. Waqtiga socdo maalin ayay soo wacday, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan kula kulmo, arrin degdeg aan ku hayaa." Oon xasuustaa inta ii soo socotay fikir badan ayaa galay: maxaa dhacay, sidee wax jiraan? Ugu dambeyn marka ii timaad, salaan ii sheeka gaaban kadib, waxay dhahday: "Maanta waxaa ku wadaa waxaadna ku farxi doonin, adiga keliya maaha, labadeena aan ku farxi doonin. 4ta sano aan soo wada soconay, hadalna ku dhihin, waxaan labadeena ku fikirin." Wadnahaygu wuxuu bilaabay markii hadalka ay tiri runtii shaqar zaayid ah, siduu u shaqeynayna wadnahayna inuu u shaqeeyo. Maxaa dhici doona? Waxay tiri: "Waxaa jirto gabar aniga iga weyn ee Soomaali jirta, waana aqaanaa gabadhaas." Sida hore ku sheegay, gabadhu waxay ahayd gabar qaraabo aan nahay. Sida waxay tiri: "Abaayo, waxaan la xiriira leeyahay." Waxay tiri: "Waa inaad baxdaa, Soomaali aadaa, gabadha walaashaada ilmaheeda hayso, si ay gabadhaas halkaas ku timaado oo line-ka loo xareeyo. Arrintaasa jirto." Waxaan ku dhahay ma jeclaysa imana farxal gelin, laakiin muhiimadda haddii waalid soo gashay waan ku qasbanay inaan yeelno, waayo waa marka ugu horreysay intaan labadeena ismaqalno. Waqtigan kala dheeraan doono waa imtixaan ka mid ah imtixaanada dadka isjecel ee maraan, laakiin insha Allah adigoo nabad qabo iyo anigoo nabad qabo waan isku imaanaynaa. Labadeena kumaana faraxsanayn inuu midkood baxo, laakiin hadday imaatay waa lagu qasban yahay. Waxaa loo diyaariyey safarkii, aniga ayaa kaxeeyey, airportka geeyey. Kolley ilan iyo murugo aad dareemaysid qof aad jeceshahay sanadooda buuxsatay maanta kaa tagayso, nafta waxay dareemayso, qalbiga siduu noqonayo, mid walba way dareemi kartaa. Way baxday, aniga waan soo noqday. Magaaladu waxay ila noqotay mid ah mugdi ah markaan kasoo taqday airportka, waayo qofkan dunida ugu jeclahay maanta ma joogin hal magaalo, magaalo kale ayay safar u aaday. Ugu dambeyn airportka Muqdisho markay ka degtay, gabadha walaasheeda iyo nin markaasi gabadha la socday oo shaqo wadaag yihiin ayaa soo dhaweeyey. Xaafad yaa la keenay. Ninkii maaragtay gabadha walaasheeda la socday ayaa gabadha walaasheeda wax ku dhahay: "Gabadhan mala qabaa?" "Maya, waa walaashay yar." "Xiriir miyaa leedahay?" "Maya," ku tiri. "Runtii gabadha walaasha aad baan uga helay, hadday suuragal tahay waan jeclaaday gabadha walaasha. Aniga adigan waxaan nahay dad 15 sannadood shaqeynayay oo isnaqaano. Hadday suuragal tahay gabadha walaashayga waa ka helay inaan guursado, hadday suurtagal tahay diyaaraan wahay." Waxaa la keenay xaafadii gabadhii. Markii gabadha la keenay xaafadii, maalmo kadib gabadha walaashay waxay ku tiri: "Abaayo, wiilkii maalin dhabeed markaan kusoo dhaweynaya ila socday, waxaan wada shaqeynaa muddo 15 sano. Waa wiil wanaagsan, waa wiil aan in badan wada qaqano, wanaagiisa iyo xumaantiisa adigoo ka helay, waana ku farxay. Runtii waa wiil wanaagsan oo aan gabar siisan karno. Wiilkaas waa ku jeclaaday." Gabadhi waxay ku tiri: "Abaayo, waa mahadsan tahay wanaagga aa ku sheegtay, laakiin anigu wiil kalaan jeclahay oo muddo 4 sano aan wada socono oo nolosha iyo naftaba aan meel wada dhiganay. Marka waa mahadsan tahay, ma awoodo saaxiib kale inaan xiriirka iyo jaceylka uu ii qaaday aan wax ula qabo karo. Anigoo qofaan ballan ka soo qaaday, qofkaasana ballansannahay." Gabadha walaasheeda meeshaad kuma ekaanay tiri. Safarkeedaa soo baxay, way soo tagtay, hooyo u imaatay. Hooyadii markay u geysay waxay tiri: "Wiilan isnaqaano ayaa gabadha walaasheeda jeclaaday." Laakiin ayadoo weydiid waxay tiri: "Wiilan la socdaa." Hooyadii waxay tiri: "Dhib malahan, taas anaa xallin doonaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan wada sheekaysano anigoo Kenya joogo, ayadoo Soomaaliya joogto, aan baranay intii telefoon kaliya aan iska wada sheekaysano, aan is arki karin sida awgeed isku arki jirnay, aan meel iskugu imaan jirnay, aan u wada sheekaysan jirnay, ma dhaceyso, telefoon kaliyaan kusoo aruurinay." Wuxuu waqtiga socdo, markii dambe anigoo reerkeyga ayaa culays isoo saaray. Waxay dhaheen: "Waxaad tahay nin shaqaysto, waxaad tahay nin wax soo bartay, Sababta u guursan ladaa maxay tahay? Ama gabar noo keenso ama anagaa gabar kuu keenano, waa kugu daraynaa. Mar walba reerkeyga saasay dhihi jireen. Waxaan wacay gabadhii, waxaan ku dhahay, aniga adiga muddaan wada socnaa, goormaa ka imaanaysaa Soomaaliya? Waxay tiri, walaashay borsasa way xareysay, goor dhowna way imaanaysaa, markay imaato horaan ka imaanayaa. Okay, haddii aad imaato, haddii aan ka waran guurkeena ka wada hadalna, aan isguursano si aan mar kale ku kala fogaanin. Maanta haddaan mar hore isguursan lahayn, maanta kalemaana fogaan lahayn. Adoo reer leh caddaada kuma dhihi lahayn kaala hebel aad si mar dambe u dhicin. Haddii aan isguursano ka waran? Waxay tiri, ereyga aan kaa sugayay wuxuu ahaa goormaan isguursanaynaa. Waana ku faraxsanahay. Markaan imaado waxaan la wadaagi doonaa hooyo, kadibna waxaan u sheegi doonaa aabbo oo Dhobley joogo. Waayaan ku dhahay. Waxay ahayd farxad. Waxaan dareemay dareen aan nolosheeda dareemin, waayo gabadhaan jeclahay ayaan ku heshiinay inaan isguursano. Waxay ahayd nolosheeda dhabtaha. Ugu dambeyn gabadhii way timaaday, dib usoo noqotay, hooyadeeda la wadaagtay. Waxay ku tiri, hooyo, hebel ayaan muddo 4 sano wada soconay oon ku ballanay inaan isguursano. Hooyo, waxaan rabaa wiilkaas inaan isguursano. Qofka ugu horeeya aan la wadaagana waa adiga. Kadib waxaan rabaa marka adiga kuu sheego inaan aabbo u sheego. Ina waxay tiri hooyaday, walaashay war kale u keentay oo wax kale ku filan. Hooyo waxay u tiri, hooyo, wiilkaas marnaba kuma ogolanayo, mana kuu rabi. Wiilka walaasha ku keentay ayaa guursanaysaa. Haddii aad ducadeeda rabin oo habaarkayga aad rabtana, wiilkaa rabtid guurso. Hooyo, maya, waa taqaanaa hebel, waxaad u tahay wiil waalid, waan jeclahay, 4 sanaa wada soconay. Hooyo, jaceylkaygii iyo farxaddayda xaggiisay jirtaa. Aniguna waxay tiri ducadayda ayaa wiilkaa la jirto oo wiilkaa walaalkaa 15 sano la shaqaynayay ayaan u baahnahay. Hooyo, hadduu wiilkaa shaqeeyo, hooyo, wiilka aabbaa u shaqaystaa. Hooyo, ninaad taqaanid shaqadiisa iyo noloshiisa aad taqaanid. Maya, anigu ducadeyda haddaa rabtid, waxaan u baahanahay wiilkaas inaad guursatid. Gabadha waxaa soo fursaaray murugo aad u culus. Gabadha aniga waxba ima sheegin. Waxaa aroosaya marka gabadha abtigeeda way soo wacday, waxay tiri, abtiga aroosayo, waxaa rabaa inaan aniga adigana gaari qaadano, arooskaas soo weytino, saas ula soco waayaan ku dhahay. Galabtii baabuurka ayaan dhaqday, diyaarsaday, way ii timaaday gabadhii. Markay ii timaaday way ugu soo booday. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxaa dhibaa jiro? Anigoo diyaar waxa u ahay inaan arooskaada ku dhigo, waan ogahay tiri, laakiin waxaa jiro culays aniga haysto oo aan kuu sheegin.